Hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta u qaybisay 3000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne deeq gargaar ah. Raashinkan oo ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga, wakiilna u tahay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada, ayaa waxaa fuliyay hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun. Madaxa cilaaqaadka hay'adda Tadaamun, Maxamed Amiin, ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan ay maanta bixiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka qaybinay raashin ay ka faa'iidaysteen 3000 oo qoys oo loogu talagalay dadkii magaalada Beledweyne ee ku saamoobay biyobaxdadii ama fatahaadihii webiga ee ugu dambeeyey. Waxaa ka faa'iidaysanaya marka 3000 oo qoys. Qoys walbana waxaa la siinayaa raashin ka kooban quuta daruuriga, bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo baasto. Waa 70 kiilo qoys walba. Waxaa lagu talagalay marka dadka in lagu caawiyo, waxaana raashinkan deeq ahaan u bixisay Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ay soo marsiisay ama wakiil uu ka yahay xarunta gargaarka, xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa mashruucan fulinaysa hay'adda Tadaamun. Hay'adda Tadaamun waa markii afraad muddo sanad iyo bar ah halkan ay ka fulinayso mashaariic gurmadka ah. Horey waxay u soo fulisay mashaariicda gurmadka abaaraha. Maanta halkan aan joogno markii afraadna waxaan ka qaybinaynaa raashin lagu talagalay dadkaas aan hadda soo tilmaamay.
Ibraahim Cabdulqaadir oo ka tirsan xarunta Boqor Salmaan ayaa dhankiisa sheegay in taageerada boqortooyada aysan intaan oo kaliya ku ekaan doonin.
Waxaan maanta goobjoog u nahay raashin halkan laga qaybinayay, sida maayaraddu ay sheegtay. Raashinkaasito ay ka faa'iidaysanayeen ilaa 3000 oo qoys, qoysaskaasoo ah dadkii ugu mudnaa uguna baahida badnaa oo waxyeelada aadka u daran ay kaga soo gaartay fatahaadihii dhowaanahan ka dhacay magaalada Beledweyne. Fatahaadahaaseeto oo dad badan barakiciyey, dad badan guryahoodii ku waayey, dad badan xoolahoodii ku laadeen, ayaa loogu talagalay in looga dhigo gargaar loogu fidinayo loogana fududeynayo dhibaatadii soo gaartay. Raashinkan waxaa ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiga oo u soo marisay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaalidii ku sugnayd magaalada Beledweyne inteedii mudneed inay ka faa'iidaysatay, insha Allahu tacaala. Halkaasna ku ekaan mayso gargaarkan u soo wadno.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa uga mahadcelisay xarunta Boqortooyada Sacuudiga iyo hay'adda Tadaamun garab istaagga ay u muujiyeen dadka reer Beledweyne.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan qaybinay ilaa 3000 oo qoys. Aan isleeyahay waxaa ka faa'iidaystay dadkii ugu mudnaa. Waxay noo imaatay, wuxuu noo yimi raashinkaas xilli duruufo adag ay yaaliin magaaladan Beledweyne, khaasatan fatahaadihii looga soo baxay magaalada Beledweyne. Halka lagu qaybiyo waa Ceel Jaalle. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu mid guud iyo mid gaaraba na siiyo, sababtoo waxaan isleeyahay Beledweyne 3000 oo qoys kuma filno. Hay-adda Boqortooyada Sacuudiga waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Dadka Islaamka waa xaq inay isku gargaaraan, iyo hay-addii loo soo marsiiyey labadaba aada u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay 3000 way nagu yartahay, xuskiinana waa ku mahadsantihiin.
Waa markii afraad muddo sanad iyo bar ah oo ay hay'adda Tadaamun soo gaarsiiso gargaar noocan oo kale ah magaalada Beledweyne oo sanadihii ugu dambeeyay ay isbeddelka cimilada dunida saameyn togan ku yeelatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.